Mareykanka ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho ayaa waxaa hambalyo loogu diray hoggaanka Galmudug. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo koobaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashadii madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qoraalka ayaa lagu sheegay in safaaraddu ay si dhow ula socotay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay soo dhaweyneyso doorashadaasi. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in doorashadii madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay bilow u tahay siyaasad sal ballaaran oo ka hala qaada maamulkaasi. Sidoo kale warka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada kale ee Galmudug in ay ka qayb qaataan geedi socodka maamulkaasi. Ugu dambeyn, safaaradda ayaa ballan qaaday in ay si dhow ula shaqeyn doonto madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Qoorqoor, oo loo doortay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa cusub.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si aad ah u dhaliilay doorashada Galmudug, isagoo ku tilmaamay doorasho lasoo dhoodhoobay inay ka dhacday Dhuusamareeb. Nuuraddiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa ka waramaya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu kusoo baxay Axmed Qoorqoor. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ay tahay mid lasoo dhoodhoobay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay tahay mid lagu doortay, waa midii lagu doortay kal hore Axmed Baasto, taasi oo ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay. Waxaanu sheegay in doorashadaasi uu kasoo horjeedo. Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dad u shaqeeya dowladda Soomaaliya xafiisyadooda ay kasoo aruuriyeen magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoona tilmaamay in ay ka dhigeen baarlamaanka Galmudug, kadibna ay doorteen Axmed Qoorqoor, taasna aysan ahayn mid cadaalada, islamarkaana ka fog in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoona aada u dhaliilay qaabka loo doortay Axmed Qoorqoor oo maanta kusoo baxay doorashadii madaxweynaha Galmudug ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Sida laleeyahay, insha Allah waxay noqon doontaa doorashadii Cadaado lagu doortay Baasto. Midka la dooranaya waa kii Baasto sameeyo Cadaado keenay, kan ku xigaana waa kii qaabilay oo Maxamed Xaashi oo markaa taagnaa meesha, gacanna waa kii kaloo joogay. Kama duwanaan doonto, mana ka duwanaanayso tii Baasto oo la doo. Weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowlad ka kalfisa, waa caadi, waa caadadooda weeye. Annaga dowlad baa nahay, madaxweyne waa jooga, baarlamaanka waa jooga, cid waliba waa joogtaa. Ma aha inay dad soo qaadaan oo Xamar ka soo daadgureeyaan carruurta xaafisooda ka shaqaysa oo yidhahdaan xildhibaanaad tihiin, haddana ninkaan doorta. Walweligiin ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaashay, dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo, hoos ha loo siiyo, laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan, waxay wadataa madaxweynaha. Macnaheedu waa maxay? War waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha, wax la dhegaysan karo maaha, wax la akhrisan karo maaha. Dowladda hebel bay wadataa, hebel waa in la doortaa, xildhibaanada waa inaa yeeshaa, madaxweynaha waa inaa yeeshaa. Alor dadkana maadigaa leh, waa dhibaata weeye. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka arrimahaas haddaysan ka waantoobin way ku ceeboobaysaa.
Axmed Qoorqoor ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug oo hogaamin doona maamulka Galmudug 40 sano ee soo socota, kadib markii doorasho maanta ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo saaka aroortii hore ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkaasi. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo saaka ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalku waa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada milatariga ay ku leeyihiin deegaankaasi oo ku yaala wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkaasi.
Wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal foolka fool ah oo muddo saacadaha socday, islamarkaana ay guulo ka kala sheegteen labada dhinac. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ay uga dileen ugu yaraan 7 dagaalyahaan, sidoo kalena ay ka dhaawaceen 5 kale. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegatay inay muddo kooban la wareegtay gacan ku-haynta saldhigga weerarku ka dhacay. Sidoo kale, warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ay qaadeen iyo dagaalka xigay ay ku dileen 13 askari oo ay ku jiraan 2 sargaal, siday hadalka u dhigeen. Mid ka mid ah dadka deegaanku la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay siday wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in indhihiisu ay qabteen ilaa iyo 8 qof oo meydad ah.
Wallaahi hadda waxaa dhimatay oo goobyaal ahayd 8 ragaa goobyaal ahayd, maxay ahayd 7na waa dhaawac, dhaawac fudud iyo mid culus intaba waa iskugu jiraa. Hubka laisu adeegsadana waa hubka PKM-ka iyo AK-47-ka iyo waxaa laisu adeegsaday bamba gacmeed iyo hoobiyaha, sidaas qori RPG saasaa laisu adeegsaday. Xabad aan laisu aaba yeelinaa ka dhacday saaki aroortii markii salaada subax laga soo baxay kadib.
Halkee wax ka dhaceen?
Waxay wax ka dhaceen xerada Qalimow oo ku aadan dhanka ceelka Qalimow oo jaaga Xawaadli xaggiisa meesha laga aado, waa xerada militariga meesha ku yaalo. Waxaa ku wada dagaalamay ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo lasoo weeraray ayagoo difaacyadooda ku jira. Wallaahi dadka deegaanka hal sakiir xataa kama dhimanan, wax dhibaato oo qaba kaba yaraatee malaha. Inkastee hadda cabsanayaan, dagaal dambe ka cabsanayaan, qalqal iyo naxtin iyo baqdin iyo qax iyo qalbigooda ku jiro, wax dhibaatee haba yaraatee ma gaarin. Labada qof, labada ciidan oo meesha isku dagaashay oo keliya, maxay khasaarihii aan aragno indhahayna nadarta aan saarnay 8 ruux ay yihiin, 8 ruux oo meyd ah iyo dhaawac oo asigana badan, oo marka dhaawac fudud iyo dhaawac culus intaba mid iskugu jiro. Intaasaan la kulana oo kale, laakiin qolada xagga jira khasaaraheeda marnaba kaagama sheekay karno, ma arkin oo indhahayna ma saarin. Wallaahi ganacsiga ma caga badno, waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa dadweynihii in macnaha laqa qabto oo.
Xaaladda deegaanka Qalimow ayaa hadda ah mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay halkaasi. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyin kumeel gaar ah siiyey ilaa 6 xisbi siyaasadeed. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ayaa maanta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda ku-meel gaarka ah ilaa 6 xisbi siyaasadeed oo ka mid noqonaya xisaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadada waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Aadan Cabdinaasir Maxamed, wakiilo ka socda xisbiyada cusub ee shahaadooyinka la guddoonsiinayay, xubno ka tirsan golaha shacabka iyo marti sharaf kale. Xisbiyada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda kumeel gaarka ah ayaa kala ah Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, Xisbiga Dimuqraadiga Dugaal, Xisbiga Horyaal Qaran, Xisbiga Hilaac, Xisbiga Higsi Qaran iyo Xisbiga Cadaaladda Bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Aadan Cabdinaasir Maxamed ayaa kula dardaarmay xisbiyada cusub inay ka shaqeeyaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan soo dhaweynayaa mar kale xisbiyada sida kumeelgaarka isku diiwaangeliyey. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad ka gudubtaan diiwaangelintan kumeelgaarka ah. Marka la bilaabo diiwaangelinta saxda ahna aa u gudbi doontaan insha Allah. Laakiin waxaa ogsoon tihiin in waddanka hadda marxaladan la maraayo uu u baahan yahay inuu ka gudbo marxaladihii hore ee lasoo maray, uu hadda u baahan yahay xisbiyo iyo qof walba oo Soomaaliya inuu codkiisa dhiibto. Waxaan rajeynayaa insha Allah in sharcigaas markuu yimaadana lagu shaqeyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsan tihiin, warka idinkuma badin doono.
Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu sidoo kale ay sheegeen in muhiim ay tahay xilligan in la dedejiyo sharciga doorashooyinka hadda horyaala xubnaha golaha aqalka sare ee dalka, iyagoona ka doodayo.
Aniga kama hadli doono sharciga doorashooyinka, wuxuu yaalaa aqalka sare. Doorashada inta badan kama hadli karayno ilaa iyo sharcigaas lasoo saaro uu madaxweynaha saxiixo kadib yaan ka hadli karaynaa sharciga doorashooyinka.
76 xisbi siyaasadeed ayay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Xisbiyada siyaasadeed ee la diiwaan geliyey qaarkood.
Waxaa hogaaminayo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo weliba siyaasiyiin dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ka mid ah.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Hal qof ayaa caabuqa coronavirus ugu dhintay gudaha waddanka Filibiin, kiiskaasoo noqonaya midkii ugu horreeyey ee la xaqiijiyo oo ka dhaca meel ka baxsan Shiinaha. Bukaanka oo 44 jir Shiinees ahaa ayaa waxa uu ka tegay magaalada Wuhan oo ah meeshii ugu horreysay oo caabuqan uu kasoo bilowday. Ninkan ayaa u muuqda inuu caabuq uu haleelay ka hor inta uusan gaarin Filibiin, sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. In ka badan 300 oo qof ayaa caabuqaasi u dhimatay tan iyo markii uu dilaacay, kuwaasoo intooda badan ku nool Shiinaha, halka in ka badan 14,000 oo qof uu haatan caabuqu haleelay. Mareykanka, Austraaliya iyo dalal kale oo badan ayaa waxa ay dalkooda ka hor istaageen inay galaan ajaaniibta ka imaanaya Shiinaha. Sidoo kale waxa ay karantiileen muwaadiniintooda markii ay dalkaasi ay kasoo laabanayaan.